Asalaamu calaykum asxaabta. Maalmihii u dambeeyey waa tii la isla dhex marayay in ra'iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu ay Iiraan duqayn ku dishay. Dhowr muuqaal oo kala duwan ayuu soo duubay. Dadka dhinaca AI-da ama deepfake-ga ku takhasusay waxay leeyihiin AI ayaa lagu sameeyey, isagoo lix faroodla waa tii la arkay. Shirkii golaha wasiirada ama golaha amniga qaranka ee Israa'iil waa kii ka maqnaa. Islamarkaana dhowr muuqaal oo kala duwan uu soo duubay layidhi muuqaaladaasi ma muujinayaan inuu nool yahay Netanyahu oo waa muuqaalo si fake ah amaba AI lagu sameeyey. Haddaba muuqaal ayaa goor dhow hawada soo galay. Haddana safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mike Huckabee ayaa waxa uu u tegey Netanyahu. Marka wuxuu leeyahay, Madaxweyne Trump ayaa isoo diray, bal wuxuuna doonayay inuu ogaado inaad tahay okay. Arrintaas nafteeda ayaaba shaki keenaysa, maxaa yeelay Trump iyo Netanyahu way wada hadli karaan, Trumpna wuu ogaan karaa inuu nool yahay ama inuu dhintay. Laakiin maxaa sababaya in safiirkii Maraykanka Israa'iil u fadhiyay intuu baxo uu u tago Netanyahu uu yidhaahdo, "Waxaan kuugu imid madaxweynaha isoo diraye inaad nooshahay in kale soo arag," ayuu yidhi, maxaa yeelay waa isku fiican tihiin. Netanyahu marka wuxuu leeyahay, "Anigu waan fiicanahay, waa noolahay, waad aragtaa, lix farood malihi, waad aragtaa." Waraaq ayuu jeebka kasoo bixinaya jaakadiisa uu leeyahay, "Fiiri, laakiin ha akhrinin." Maanta wuxuu leeyahay, laba xubnood oo hogaanka Israa'iil Iiraan ka tirsan ayaan dilnay, bal arag ayuu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, waan ku faraxsanahay inuu magacaygu uusan meesha ka muuqanin. Marka wuxuu leeyahay, waxaan doonaynaa inaan meesha ka saarno dhammaanba hogaamiyaasha Iiraan si aysan hub nuclear ah u yeelan, oo marka Israa'iil ay tirtiraan kadib aysan haddana magaalooyinka Maraykanka aysan nuclear aysan ugu duqaynin. Marka arrintan ayaaba shaki weyn haddana mar kale sii dhalinaysa. Trump ma ogaan kara miya Netanyahu inuu dhintay ama inuu nool yahay isagoo Maraykanka jooga? Maxay tahay waxyaabaha qasbaya in safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil Mike Huckabee intuu diro uu yidhaahdo, "Bal u tag ee muuqaal la soo duub ee bal soo ogow inuu nool yahay iyo inuu dhintay, bal soo xaqiiji"? Arrintaas ayada nafteeda shaki kale ayay abuuraysaa. Bal wax yar ila daawada muuqaalkan Mike Huckabee. Weliba waa ay socdaan markay hadlayaan, marna way istaagayaan. Uu leeyahay, Madaxweyne Trump ayaa isoo diray, bal si aan usoo ogaaday inaa okay tahay in kale. Bal muuqaalkan wax yar ila daawada.
Prime Minister, I wanted you to know the president asked me to come and make sure you were okay.
Yes, Mike. Yes, I'm alive.
I checked that, and I'm happy to see that. But he wanted to make sure because you guys get along too well.
I know, and we shake hands with five fingers in each hand. But I have to tell you, I'm alive, but I have this card.
Oh.
And yeah, don't read it. So it's a punch card. Today I erased two names on the punch cards, and you see how many more to go on this batch.
You know what the good news is? My name is not on the punch card.
Your name is on the list of the good, good guys.
Thank you.
And what the president, the U.S. forces are doing is incredible. We're very proud to stand shoulder to shoulder with him and getting rid of these lunatics who'd like to develop nuclear weapons and the means to deliver them to every American city after wiping out Israel. They ain't going to do that. We're wiping them out.
I love it. Thank you, Mr. Prime Minister. Good to see you.
Thank you, Mike.
Thanks. Take care.
Thank you.
Marka weli shakigu waa jiraa, Netanyahu ma dhintay mise waa nool yahay? Kolley muuqaaladan lasoo duubayo, dadka dhinaca AI-da, teknolojiyadan casriga artificial intelligence ku takhasusay, waxay leeyihiin arrintaasi shaki weyn ayaa weli ka taagan, because dhaqdhaqaaqa qofku uu samaynayo mararka qaar, gacmihiisa hadduu faraanti ku jiro kale, mar la arkayo faraantigii, mar la waynayo, waxyaabo fara badan ee dadka AI-da ku takhasusay ay sheegayaan. Marka kolley Iiraanna waxay leedahay ninkaasi ama waa dhaawac halis oo koma ayuu ku jira amaba waa dhintay markii duqeyn aan la beegsanay. Laakiin waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho. Muuqaaladan ma AI mise waa sax oo Netanyahu waa nool yahay? Israa'iil waxaan ognahay in censorship ama faafreeb aad u badan ay samaynayso, waxyaabaha ka dhacaya gudaha Israa'iil aan waxba laga haynin wax war ah, oo xitaa loo diidaya dadka shacabka inay muuqaalo ay duubaan. Marka waxyaabaha soo kordha, bal arrintaasi dhimashada Netanyahu ma nool yahay mise waa dhintay, haddii waxyaabo kale ay kasoo kordhaan, stay tuned insha Allah. Waa mahadsantihiin.